Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada ugu xiran. Meeshan waa meel qabuuro ah, waxaa ku aasan dad muslimiin ah. Qabrigan waa Xaaji Batuulo, waxay dhimatay 21-da bishii 11aad 2022-da, sanadkan gudihiisa. Allah u naxariisto. Qabuuro fara badan oo muslimiin ah meeshan ku aasan, intaan naqaana intaan aqoonin dhammaantood Allah u naxariisto. Waana qubuuraha. Qubuuraha in la booqdo aaday u fiican tahay, maxaa yeelay waxay kusoo xasuusinaysaa aakhirada, adduunka macaansigiisa iyo waxaasoo dhan way kaa goynayaan. Maxaa yeelay mar walba waxaa xasuusnaanaysaa inaad dhimanaysid. Inaan korsata inaa qubuur yihiin ma aqaani. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Kan hataa waa qabri, kulli waa qubuuro dad muslimiin ah ku aasan. Wax camal ay samayn karaan male, camalkooda waa go'ay. Waxa keliya maanta u baahan yihiin waa ducadeenna, inaan Ilaahay uga barino Ilaahay u naxariisto. Waana la buuxiyey meeshan, cajaa'ib waay. Annagana fal isaga jirnaa, weli waxaan rabnaa iska sameynaynaa. Kana qubuurahan waxay ku yaalliin Makena Road meel la yiraahdo, Mombasa u jirto adiga waliba 90 kilomitir meelahaas camal. Kana qabri kale, Ilaahay ha u naxariisto. Kana qabrigan waxaa la yirahdaa almarxuum Cali Xuseen Sheekh Nuur, mutawafaa 10-ka bishii lixaad 2021-dii dhintaa malena. Allahuma ijcal qabrahu rawdatan min riyaadi ljannati, aamiin. Ilaahay ha uga yeelo iyo dhammaan meesha dadku aasan oo dhan. Qubuurahan aad u ballaaran yihiin, tan xataa qabri waaye. Ilaahay ha u naxariisto. Kulli waa kuwana, sagiir iyo kabiir, dumar iyo rag, wax ka maqan male. Allahu akbar. Maalin meesha waa la is dhigi doonaa, duca waa u baahan doonaa. Qof walba in loo soo duceeyo rabo markuu dhinto, asagana maanta xasdayo ceeb waayo. Waxaan la bakhiili karin duca ka jirta sooma. Soo duceeya insha Allah dadka meeshan ku aasan iyo dadka qubuuraha kale, yani meel walbo adduunka mida ku aasan, in Ilaahay raxmadiisa uu siiyo, jannadiisa uu siiyo. Kii camalkiisa gaabnaa, kii camalkiisa sarreeyey, kulli jannadan raxmad Ilaahay lagu galaayo. Ilaahay ha u gargaaro. Kuwana qubuuraha Ilaahay ha u naxariisto. Ma tukan karaan, soomi karaan, cibaado ma jirto, camalka waa go'ay. Hadda waxay sugayaan waxay hore u shaqaysteen keliya, waxay hore u soo shaqaysteen abaalmarintooday sugayaan. Hadaa u duceynayna ducada waxaa u taraysaa. Kuwana qubuuraha weli ma dhowo, geeska gees waaye. Ilaahay ha u naxariisto. Kuwana shaan rag akhyaara ku aasan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahay ha u naxariisto, ha u dambi dhaafo, ha cafiyo, ha cafiyo, qubuurta Allah u nuuriyo. Shaana qabri kale waaye, Suwaale Cabdallah Madindo, isagana wuxuu dhintay 17-da bishii koowaad 2000. Cajaa'ib waaye. Ilaah ha u naxariisto. Ninkan wuxuu aasan yahay 22 sano, maasha Allah. Ilaah u naxariisto, qabriga Allah waasiciyo, Allah u nuuriyo. Waryaan isagana maxaa ku qoran? Aisha Muriwa Benaro. Cajaa'ib waaye, magaca waa adag yahay. Ilaahay ha u naxariisto iyadana, qabriga ha u waasiciyo. Waxay dhalataa la yiri born 19 saddexda, cajaa'ib waaye, 1973. Aniga haddaa si fiican u fahmi lahay, adinka laga yaaba inaa fahantiin. Waxayna dhimatay 20-ka bishii labaad 2001-dii, waxaana la aasay 22-da bishii labaad 2001. Ilaahay ha u naxariisto. Ajaa'ib waay. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah waasiciyo. Sidaan qubuuro fara badan meeshaan dul socotaan, qubuuro oo roobka baabi'i ahaa hataa warka ma hayo. Ilaahay ha u naxariisto. Ajaa'ib waay. Naxariista Ilaahay waa loo wada baahan yahay. Ilaah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Allah u dambi dhaafo. Walaalayaal, qubuurta lasoo ziyaaranayo faa'iido weynaa ku jirto. Dadka waa laga reebay inay qubuuraha soo ziyaartaan, inay yimaadaan, u duceeyaan. Qofkii nool loo tagaa, lacag laga qaadanaa, la shaxaada, wax laga rabaa. Maalin kor dhinto ma la kasaayo, ma la soo duceynaa, Ilaahay ma loo baryaayo. Ajaa'ib waaye. Meeshaan ayaa ku aasan Maama Aasha Xuseen. Waxay dhimataa la yidhi 2096 miya? Saas ku qoranta 2096. Ajaa'ib waa 2096-dii ay dhimatay maamadan, raxmatullaahi tacaala calayha. Ilaahay ha u naxariisto. Kana qabri kale waaye. Ajaa'ib waaye. Qaar xoogaa waa la taagay, waa la dareemi karaa, qaarna carrada lagu shubay, ciidda isaga darsami rabaan. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Shaana qabri kale waaye. Qofka hadduu dhinto markaasay maanta intuu nool yahay aluu kor wareegaa, waa la rabaa. Maalinku dhintay nin dhintay kabtiisa ka waran wax usoo duceeyaa xataa male, soo booqanaya male, cidla waad wax jooga male meeshaan. Meeshaan ayaa ku aasan Nuurto Sheekh Rufaaci. Nuurto Sheekh Rufaaci ayaa meeshaan ku aasan. Waxay dhimatay Rajab 20-keedii 1433, maalin Axada, 10-ka 2012-ka ay dhimatay leeyahay. Ajaa'ib waay. Ilaah u naxariisto Nuurta Sheekh Rufaaci, qabrigeeda Allah u waasiciyo, Allah u dambi dhaafo, Allah cafiyo, Allah caafiyo. Rawda min riyaad aljanna Allah uga yeelo qabrigeeda. Halkaa rag akhyaara ku aasan ayagana, culamo iyo sharaaf iyo ahlul ayaa meeshan ku aasan. Ajaa'ib waay. Dad adduunyada markay joogeen salaatuleyl badan iyo quraan akhris badan iyo sadaqo ku noolay halkaan ku aasan. Waxaa shaqaysata le kaa horeysa sooma. Dadda maanta waxaa waaye in la dhimanayo ma umaleyn. Dad waxaa arkaysaa ku dhahay "Tomorrow never ends", beri maba dhamaataba. Beri hadday dhamaanayn taada ma imaanayso. Hadduu qiyaamaha dhoweyn, adiga berridaadii inaad gaaraysa adigaa kuu sheeg. Meeshaan waxaa ku qoran, waxaa ku qoran ajaa'ib. Waxa dhan Maxamed miya? Maxamed, Maxamed Nuur, Macalin Maxamed, haddaana qaldaneen, Maxamed Nuur. Allah u naxariisto, qabriga Allah waasiyo, rawda min riyaadil janna Allah uga yeelo dhammaan waxa meeshan ku aasan dhan. Allah u naxariisto. Quraan aad maasha Allah, dad badan baa ku aasan meeshaana. Qofkan waxaa la yidhi wuxuu dhashay 1974-tii, wuxuuna geeriyooday 10-ka, qoraalka waa isku dardarsamay, wuxuu geeriyooday 15-ka, ma fahmi kari meeshaas. Allah u naxariisto, qabriga Allah waasiciyo. Waxaa ku qoran Sheekh Mawliid. Waxaa ku qoran Sheekh Mawliid Maxamed. Sheekh Mawliidkan sheekh aan ka saamiya, Sheekh Mawliid Maxamed, Sheekh Mawliid Maxamed Cuthmaan miya, Cafaan miya? Sheekh Mawliid Maxamed Cuthmaan inuu yaa maraya. Allah u naxariisto sheekhan. Wuxuu maxaa ku qoran? Sheekh Mawliid wuxuu dhintay 15-ka. Allah u naxariisto Sheekh Mawliid Sheekh Maxamed Cuthmaan inuu yaa malena sax. Qabriga Allah waasiciyo. Dad fara badan oo culamaa waxbaaba sheekhan yaqaanaa jiraan. Halkaan uu ku aasan yahay Sheekh Mawliid.
Ilaah u naxariisto, qabriga Allah waasiciyo, roodna miradiinta Allah uga yeelo. Sheekh haddaanan qaldaneen, xaafadda Islii inay biki biki ku dishaa umaleynaa. Nin afgaaban oo akhyaara oo owliye Ilaahaya oo caalim oo kutubta akhriyo, degan, weligiis wax laga sheegan inuu ahay. Soo dhalinyar buu dhintay. Allah u naxariisto sheekhan, qabrigiisa Allah u nuuriyo, Allah u waasiciyo, dembigiisa dembi waalidkiisa Allah dhaafo, intuu ka tegeyna sabar imaan Allah ka siiyo. Kolley mar walba xasuunanayaan, qof aad u fiican buu ahay. Awlaaddiisana Allah u hagaajiyo. Sheekhan sheekh aad u wanaagsan waa, Allah u naxariisto Sheekh Mawlid. Halkaana rag akhyaara ku aasan fara badan. Ilaah u naxariisto. Rag akhyaara ku aasan. Ka baqoya qabri inaa ku dul istaago, laakiin kasiga maaha, waa un qaaraa ciid isaga darsamay. Ilaah u naxariisto. Dad inay soo ziyaartaan ugu talagelin baa aasaa umaleynaa. Qabriga waxoogaa yar haddii la calaameeyo oo loo imaan karaa, la soo ziyaarin karaa. Ajaa'ib waa rag akhyaara meeshan ku aasan. Meeshaan waxaa ku qoran, meeshaan waxaa ku qoran 9-ka bisha 12aad 2020-kii ayuu dhintay. Waa Xaliimo Daahir. Xaliimo Daahir, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo, Allah u waasiciyo, intii ka tagtayna Allah u hagaajiyo, gadaasheeda Ilaahay ma fidneeyo. Meeshaan waa lagu aasan yahay quuro. Ajaa'ib waay, dhammaantood Allah u naxariisto. Rag akhyaara culamo ah meeshan ku aasan. Allah u naxariisto kulli inta ismkooda leeyahay aan aqaanin, intaan aqoonin dhammaantood Allah. Meeshan waxaa ku aasan Sheekh Cabdi Samad Sheekh Cabdi baa ku aasan 20-ka bisha 10aad 2022-da. Dhammaantood waxaa waaye dad hadda dhintay iyo dad waa hore dhintay ayay isugu jiraan. Nafta meel ma jirto, mar la iska qaada waa la iska qaaday. Yaa halkan waxaa ku aasan, halkan waxaa ku aasan Shariif Jiilaani, Shariif Cabdullaahi Shariif Maxamed Shariif Isxaaq oo aad loo yaqaanay Shariif Jiilaaniyow. Wuxuu ka mid ahaa jamaacada Sheekh Maxamed Xasan Diirshe. Wuxuu ahaa nin cibaado badan, salaatuleyl badan, tahajud badan, afgaaban, ahlu khayr ah, maasha Allah. Ayaanu xanuunsanaay, tiisaa gashay, halkaana lagu aasay. Shariif wuxuu dhintay 15-ka bishii sideedaad 2022-da. Qofkii raba inuu soo ziyaarto quburaha wuxuu uga dhex garan karaa taariikhda meesha ku qoran, 15-ka bishii sideedaad 2022-da. Shariif Jiilaaniyow, naxariis Ilaahay ha siiya, mar dhow dhintay asaga laftirkiisa. Halkan qabri kale ku aasan, isagana qabri kale ku yaallo. Kana wuxuu dhintay isagana 27-da 1444 Hijri, 25-ka bishii sideedaad 2022-da.